Kusoo dhawaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsani.
Maamulka degmada Barawe ayaa maanta olole nadaafadeed ka wada magaalo xeebeedda Barawe ee caasimadda u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nadaafadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay magaaladu Barawe ay shirar kala duwan ay ka dhacaysa sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Barawe. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka magaalo xeebeedda Barawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Faadimo Cusmaan Gaawi. Hadalladeeda waxay ka mid ahaayeen.
Gudoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka sidoo kale ururka dhalinyarada, isku duwaha degmada Baraawe, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, fayadhoorka degmada oo insha Allah shaqadiisa ay tahay maanta aan ku dhex jirno nadaafadda. Tan ka urur haween ahaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale oo noo suurtageliyay inaan caafimaad aan ku imaan iskugu imaano aan kusoo shaqo tagno, mahaddaas ilaaha iskale. Bacdeyne waxaan leenahay waxaan bilacda aan u istaagnay degmada, gudoomiyaha ugu horeeya oo nin garab taagan sida magaalada bilacdeeda loo soo celin lahaayo, oo maadaama ay waqti doorasho nagu soo fool leh, wafdi kusoo fool leh degmada, waxaan loo istaagay iskaa wax u qabso, isxilqaan wax la yidhahdaan ku shaqeynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxay ka bilaawda insha Allah waxaan rajaynaynaa inay joogto noo ahaa doonto haddii Ilaahay idmo. Jadwalkaas gudoomiyaha noo deji doono haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha bixiya qalabada oo nadaafadda, waxaan ka codsanaynaa inaa degmada Baraawe ay noola soo gaaraan qalabka nadaafadda si bilaacda magaalada iyo caafimaadka loo ilaaliyo, maadaama nadaafaddu waa nusul iimaan. Marka inaan dadaalno insha Allahu tacaala, tan ka maamul ahaan anagoo isku duuban oo aanan ku midaysana inaan nadaafad degmada aan u istaagno. Waxaan rajaynaynaa inaa hay'adaha qalabkan bixiya caafimaadka, sidoo kale qalabka gaargacanada iyo iskoobiyaasha, farkeetooyinka insha Allah. Tan ka maamul ahaan waa haysan alase waxaan u baahannahay inaan wax kale nagula soo daraan rabi lahayn insha Allahu. Waxaan rajaynaya inay naga soo gaaraan. Waxaan rajaynaya, waxaan salaamayaa maamulka degmada iyo shacabka dadweynaha ku nool degmada Baraawe. Waxaan leeyahay Ilaahay adin xafido, u istaaga deegaanka, deegaankiina waaye, bilacda u istaaga, horumarkiisa u istaaga, amnigiisa u istaaga, isku duubnidiina u istaaga insha Allahu. Waxaan leenahay mahadii ha idinka gaartaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, saaki halkan waxaan ugu soo dheelmanay ololo nadaafadeed oo isxilqaan ah oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ugu nala joogo naga soo qayb qaatay, gudoomiyaha faydhoorka. Maasha Allah, waxaan usoo istaagnay iskaa wax u qabso anigoo wada dhan. Waxaana diyaar u nahay insha Allah haddii kadib ina oo dalkeena wax u qabano insha Allah, oo nadaafadda, caafimaadka meel walba aan ka shaqeyno insha Allah, oo shacabka wixii dhib oo u keenayan aan ka hortagno aan diyaar u nahay insha Allah. Inta kale dowladda waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay nooga caawiyaan qalabka oo nadaafadda, qalabka caafimaadka kulli insha Allah. Dhammaan waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka degmada Baraawe, ugu horeyn guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenkiisa, iyo maxaa la gudoomiyaha ururka dhalinyarada ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha ururka haweenka. Maanta halkan waxaa ugu soo bannaan baxnay nadaafadda degmada Baraawe, inaan bilicda magaalada inaan soo bixino. Waxaan halkan wax ka codsanaynaa, maxaa la dhihi jiray, jaaliyadaha meelaha oo jiraan dibadaha iyo meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan qalabka oo nadaafadda iyo barnaamijyadaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi. Halkan waxaan ka salaamaya guddoomiyaha degmada, xogeyaha ururka dhalinyarada, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, guddoomiyaha agaasimaha fayadhoorka, muxuu ahay, guddoomiyaha barakacayaasha, guddoomiyaha ururka haweenka, tiimka ururka haweenka oo dhan, dhammaan dhalinyaro haweenka oo hadda nadaafadan si weyn ugu qayb qaatay oo maanta meelahan joogaan ujeedin nadaafadda socoto.
Dhammaan iyo shacabkii wixii ka qayb qaateen halkan ka salaamayaa. Waa mahadsantihiin ayaa leh. Mar koowaad waxaan leeyahay nadaafadda waa nadaafad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed dhan ee ka dhexeyso ee degmada Baraawe. Cid walba oo Soomaaliyeed oo guri leh, baabuur, maxaa jidkaas, cid walba oo Soomaaliyeed oo magaaladan degan waxaa loogu baaqayaa inay nadaafadda dhooraan, ee nadaafadda ka shaqeeyaan. Nin walba gurigiisa hortiisa bulaacadaha iyo wasaqda ka qaado, sida hadda maamulka degmada iyo muxuu ahay laamaha muxuu ahay dhalinyarada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo kulle ugu qayb qaateen iyo shacabka Soomaaliya ugu qayb qaateen in looga qayb waa iskaa wax u qabso. Cid walba oo Soomaaliyeed oo Baraawe degan waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan iskaa wax u qabso, hool oo hiin lasoo garab istaagaan, haddii ay tahay biyo cab, haddii ay tahay fargeetooyin, haddii tahay qashin xaaq, intaba in laga qayb qaato oo shaqa guud waaye. Maaha shaqa hal nin ka leeyahay ama qof leeda maaha, waa shaqo guud oo ummadda Soomaaliyeed ee degmada Baraawe dhan ay ka dhexeyso. Waxaan ugu baaqaynaa shacabweynaha reer Baraawe oo dhan, waxaan ugu baaqaynaa inay muxuu ahay ay suubiyaan nadaafaddaas, si wanaagsan ugu qayb qaataan, cid walba ay gurigeeda iyo meel walba ay joogto inay qayb qaataan. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxda Koonfur Galbeed, sida madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida xildhibaanada, wasiirada, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Baraawe iyo dhammaan maamulka degmada Baraawe iyo xildhibaanada iyo muxuu ahay ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa inaan gacnahaas qabsanaa oo nadaafadda si wanaagsan ugu shaqaynaa. Maanta keliya ma waa maalin walba, khamiis walba ama isniin walba ama talaado walba, mar aan suubsano oo hal mar aan xaafadba mar aan tagno oo saan ugu qayb qaadano. Wuu ku mahadsan yahay gudoomiyaha magaalada, gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, sida wanaagsan oo hadda waxaan uu soo agaasimay annagan iyo kulligan wada shaqayn si uu u keenay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan ugu bogaadin gudoomiyaha mar walba inaan halkan ka wada shaqayno xaafad walba, toddobada xaafadood ee degmada Baraawe. Waxaan ugu baaqaynaa inay cid walba gurigeeda ay nadiifisaa. Cidda gurigeeda nadiifin weysa ayadaa taqaan. Annaga dowlad baa soo jeedsana, markaan dowladaan naqana suuqa dadka jooga, dukaanleyda waxaan ugu baaqaynaa dukaan walba hortiisa oo qashin ku guro, asaga ayaa ku ganacsado, asaga ayaa wax ka gado, ayaa ka gado. Dad oo shaqaalo nadaafada imaanaya, jawaan ugu shub, ayaa ka qaada, laakiin ma aqbalayno intaa wasaq lagu daarana, careless laga naqana. Waa dan guud, waa haloo wada midooba. Waa mahadsantiin, kusoo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada degmada Baraawe. Mudane gudoomiye, kusoo dhawaaw.
Ugu dambeyn, kulankan waxaa soo xiray gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Cumar Shafaane ayaa sheegay sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Baraawe wixii maanta laga bilaabay ganacsatada ay digniin culus u bixiyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka qeybihiisa kala duwan ayadoo la kala qaadqaadeyni, ururkii dhalinyarada, ururkii haweenka, isku duwaha gomana ee dhanka haweenka, bahda caafimaadka ee faydhoorka degmada, barakacyaasha iyo dhammaan macnaha ururka hooyooyinka ee halbowlaha iyo dhalinyarada. Waxaa idin leeyahay runtii maanta waxaan qabanay shaqo wanaagsan, shaqo fiican oo sumcad weyn ay u tahay dadka deegaanka degan. Laakiin maxaa laidinka rabaa? Waxaa laidinka rabaa in mar walba loo istaago khamiiska khamiis. Waxaa noo balanah in shaqadan loo istaago oo degmada ah. Waxaan kaloo markan rabaa inaan mana meeshaan ugu baaqo shacabweynaha degmada ku dhaqan. Shacabweynaha waxaan leeyahay, gurigaaga iska ilaali, qashinkiis banaanka kusoo shubin. Maalinta gurigaaga maanta wixii ka dambeeyo gurigaaga qashin banaankiis lagu arko, gurigaaga ganaax buu mutaysan doonaa. Waayo maanta waa laguu nadiifiyey, gurigaagaa la nadiifinayaa, waddadaadaa la nadiifinayaa, laakiin beri haddii lagugu imaado waddadaa ayadoo wasaqaysan ama xaafadaada ilbaabka hortiis wasaqaysan lagugu arko, ganaaxaad mutaysan doonta, wixii sharciga lagu waafajinaa. Waxaa kaloo marka maanaan rabaa ganacsatada suuqa, ganacsatada suuqa, ganacsatooy, maanta waa nadaafadaa laydinku hayaa. Beri nadaafadiin wixii ka dambeeyo adaa lagaaga fadhiyaa inaa manaa hortaada nadaafsatid, wejiga dukaankaaga nadaafsatid, wejiga baqaarkaaga nadaafsatid, oo aad qaadid oo aad lacag aad ku bixidid, dad aad wacatid, meesha aad ka qaadid. Haddii laakiin maalin walbo qashinkaaga in dad kaa qaada aa isleedahay, maanta wixii ka dambe lagaama qaada, adaa iska qaadayo. Waxaan kaloo ugu digaynaa dadka oo maanaa buuraha qashanka ay ku soo shubaan, ay isleeyihiin qashamaanta intay suuq ka soo qaadaan ay keenaan magaalada gudaheeda, ay keenaan, ay ku shubaan, ayagana waa ugu digaynaa. Cid allaa ciddii lagu arko maanta wixii ka dambeedo in qashinka suuqa ka soo qaado oo maanaa magaalada gudaheeda ku shubo, talaabo sharci waafaqsana laga qaadaa. Digniin waay, waa kuu digaynaa hadda, digniin waay, waa haysataa digniintaas. Wixii saacaan ka dambeeyo digniintaas haddaa u hoggaansami weydi, sharcigaa waana lagu waafajin doonaa.
Waxaan kaloo rabaa marka dadka guddoomiyaasha xaafadahan rabaa, dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha waxaa lagaaga digayaa xaafadda mas-uul ka tahay haddaa qashan lagu arko xilkaagaad ku weynaysaa, xaragaad mutaysan doontaa. Waxaa lagaaga fadhiyaa shaqada waajibaadka ku saaran oo xaafadaada kaaga saaran, mas-uuliyadda kaaga saaran inaad gudatid. Waxaan kaloo kaaga digaynaa xaafadaada Caligaroob haddii lagu arko bilicda soo celin weysay, adaa maanaa lagaaga fadhiyaa, xilkaagaad ku weysay ku wey doontaa. Wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan waaye. Mas-uul noqo, shacab noqo, waa lagula xisaabtamaa. Ganacsatada mar labaad waxaa la idinka rabaa, ganacsatooy, inaad u istaagtaan bilicda magaalada. Qof walba magaalada asaa horumarsiin doono. Dadka ururka hooyooyinka iyo ururka dhallinyarada iyo dadka shacab weynaha isxilqaanka maanta ay ku wadaan in magaaladooda ku nadiifiyaan, waa inaa lagaa helaa taakuleynta ku nadiifin lahaa magaalada ugu nadiifin lahaa iyo maanaa la idinka rabaa. Waxaan kaloo idinka rabnaa suuqa dhammaan intii magaalada degan, xaafadaha qeybahooda kala duwan iyo wadooyinka, wixii saa'an ka dambeeya waxaad free u haysataan guryihiin inaad buraashan kartaan, dayactiran kartaan, cidna ku shilin idinku imaan doonin. Ciddii ku shilin idinku imaada annagaa la xisaabtamayna. Laakiin waxaa laga rabaa muddadan bishaan oo 10 mana 20 cisho ayaa idin qabanaynaa magaalada bilicda inaad soo noqdaan, ilaa ay muddo oo mana 20 ilaa ay bil ayaa idin siinaynaa, maadaama deegaankan uu mana Baraawo ee caasimaddii Koonfur Galbeed oo rasmi ay tahay oo rabto in doorasho oo mana ay ka hirgasho magaalo ilxumadeeda annaga ma qaadan karno. Waxaa lagaaga fadhiyaa gurigaaga buraasho, lacag lagaama rabo, waddadaada dhiso, kushin lagaama rabo, laakiin waxaa lagaa rabaa amarka inaad u hoggaansami karto. Amarka u hoggaansama. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la idinkaaga fadhiyaa gurigiin inaad buraashan kartaan, qashinka iska qaadi kartaan, wixii oo mana qashina iska dheereysaan. War salaada ayaa laga horumarsiiyey iimaanka. War dadka inay wax fahmaan la rabaa, nadaafatu nus iimaan. Iimaanka ma sahlano. War qofka hadduu iimaan qabin salaadiis ma ansaxmayso. Haddaa iimaanka qashankaaga mana agtaada yaalo, war goormee adi naftirkaa iimaan aad leedahay? Waxaan rabnaa marka heebaha, dhammaan heebaha magaalada, heebaha magaalada waxaan ugu digaynaa cid alla ciddii isku daydo qashan ay ku shubtana ayadana tallaabaan ka qaadinaa. Waa bilicdii magaalada keli heebaha maanaa magaalada waa meesha annaga aan ku faano, waa heebaha waayo. Haddaad isku daydo heebaha inaad wasakh aa keentid, aad cuuriyaamisid, war adi beri intay u socotaa? Haddaa xeebtii adi magaalada aa u degan tahay xeebtii iska soo wasaqaysid, ayadana digniin waayo, waa qaadanaysaa. Waa inaad sharciga u hoggaansantaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaa noo balan ah qamiiska qamiisna mana in ololada nadaafadda magaalada laga qaado. Maalin Ilaahay keena mana cid alla ciddii oo mana waxaan manaa kale oo manaan rabnaa inaan mana u sheegno madaxa faydhoorka shaqadaada waaye. Cid alla ciddii shaqadaada mana ee kaa hortaagan adigaa mana noo soo sheegaya, laakiin shaqadaada waa waajibaad kaa saaran in mana hawshaada qabsatid, nadaafadda dadka kala shaqaysid. Wixii oo mana ay oo dhibaato ay kugu wada aqabad ah maamulka degmada la soo wadaagay. Laakiin wixii maanta saacaan ka dambeeyo waxaa lagaa rabaa in oo mana shaqadaa qabsatid. Toddobada xaafadna waxaan samaynaynaa in aan samayno maanaa loogo oo baalooyin oo maanaa goobo qashin lagu talgalay. Toddoba birkadaa hadda magaalada maanaa ka socotaa dhismihiis annaga aan wadno, waana gebagabiya inoo maraysaa. Midna wuxuu ku yaalaa kabaanka hilibkuu ku yaalaa oo maanaa meesha hoolaha lagu qalo. Mid wuxuu ku yaalaa toddobada xaafad oo maanaa loo kala qaybiyey. Qof walba qashinka waxaa laga rabaa inuu maanaa foornadaas aa geysid, qashinka aad maanaa ku shubtid, lagaa gubo. Intaasa sameynaya. Qashin meel lagu shubayo saacan wixii ka dambeeya ma jiraan. Foornaa loo sameeyo, foornadaasaad maanaad geenay. Marka waxaa idinka rabnaa inaad sharciga u hoggaansanaataan, awaamiirta qaadataan. Wixii saacan ka dambeeyno maanaa wada shaqayntii rasmiga ahaa maanaa in magaalada maanaa ka bilaabato. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba hase ahaatee, nadaafadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay magaalada Baraawe isku diyaarinaysaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee magaalada Baraawe. Cabduqaadir Maxamed Faaqi, warbaahinta TV-ga Som TV Soomaaliya, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.